والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha dhammaan aad ayaa idin salaamaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa mu'tamarkeenii afaraad ee Munadamatu Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya ay soo diyaarisay. Munadamatu Alixsaan waa munadamo u taagan khayrka inay ummadda u gudbiso, furuuc badanna ay leedahay. Waxaa u sarreeya madaxa sare, Ilaahay ha xifdiye, Fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal, chairmanka u sarreeya uu yahay. Idaarada weyn culummo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jiro, ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiqaadir Boobe xafidahullah, Sheekh Maxamuud Shibli xafidahullah, Doctor Sheekh Cali Usaama, Doctor Aadam, Sheekh Maxamuud Markooni iyo culummo kale oo badan oo Soomaaliyeed. Waxaa mudiiru tanfiid noo ah walaalkan Cabdilxaliim Sheekh Yuusuf oo hadda howlwadeenkeeda noo hayo. Waxaa la aasaasay faracan dumarka bishii labaad 2017-kii. Hadafkii loo aasaasayna wuxuu ahaa inay gabdhaha walaalahooda muslimaadka ay khayrka gaadhsiiyaan, gaadhsiiyaanna meel ay kaga maarmaan shu'uuntooda diiniga ah inay rag la hoos tagaan. Alxamdulilah, waxaan isleenahay muddada gaaban uu jiro tiimka inteedii badnayd hadda waan ku guulaysanay ahdaaftii iyo aqraadii aan u soconnay. Wax yaroo tatimaa ayaa naga dhiman. Intaana insha Allah waxaan rajaynaynaa caawintiinna iyo garab istaaggiinna iyo dadaalka badan eed ku bixinaysaan inaad gabdhihiinna soo saartaan, inaan hiigsiga iyo aan gaari doono meesha aan u soconno. Saan idiin sheegay, maanta mu'tamarka noo furmay waa mu'tamarkii afaraad ee ay soo diyaariyeen faraca dumarka ee Munadamatu Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya. Maanta waxaa marti sharaf noogu ah mu'tamarkan oo uu kaga duwan yahay mu'tamaradii hore dumar. Awal hore waxay ahaayeen mu'tamaradeenii hore isku dhaf, rag iyo dumar inay isla jeediyaan. Kii u dambeeyeyna ay nagala soo qayb gashay, sidaad wada xasuusataan, walaasheen Caaisha Quraysh calayha raxmatullah. Walaasheen u duceeye, Ilaah u naxariista, qabrigana Allah u waasiciyo. Runtii waxay ahayd qof weyn oo garabkeenna ka baxay, dacwadana majaal weyn uga taagnayd, muddana aan hiigsanayna inay meelo badan nala gaadho, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala tuu qoray, likulli ajalin kitaab, ayaa imaatay. Ilaah u raxmado. Maanta marka sidaan u soconnay, hiigsigeennii ugu soconnay, maanta saad aragtaanba duyuufu sharafkeenna iyo gabdhaha wax jeedin doono, dadka wax jeedin doono kulli waxay ahaan doonaan dumar. Gabdhaheena walaalaha ah oo meelo kala duwan nooga imaaday. Waxaa marti sharaf noo ah walaasheen addaaciya Xawaa Aadam Shiil, oo intiina badan aad ku taqaanaan dhaqdhaqaaqa dacawiga, xubin firfircoon oo dacwada ka muuqdana ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dacwadeeda inuu maqbuul ka yeelo. Magaalada Gaarisna kasoo kici timaday, haddana noo ah marti sharaf. Waxaa kaloo marti sharafta maanta noogu cadcad ku jirto doctora Professora Caaisha Maxamed, oo ayadana ah maamooyinkii horena ka mida, dacwadana door badan ka soo qaadatay. Runtii CV-geeda markii naloo soo gudbiyeen wax meeshan lagu soo koobi kara ahayn. Ilaaha xifdiyo. Ayada hadda muqiim waxay nagula tahay magaalada Nairobi. Waxaa kaloo marti sharafkeenna u cadcad ka mid ah Doctora Zahra Xaaji Maxamed, ood oga barateen inta badan wacyigelinta baraha bulshada ay ka wado, runtii dowr badan oo adagna ka qaadanayso dhallinyaronimadeeda iyo hadda waxay hiigsanayso iyo inta ay hadda wadana in aada loogu farxa ay tahay oon leenahay hore u soco. Waxaa farxad weyn noo ah marka Doctora Zahra inayna soo ajiibtay oy magaalada Muqdisho kasoo kici tintay, darteenna ay u imaatay mu'tamarkan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad bayna ugu mahadsan tahay ajiibiddaas dalka dheer ee nooga imaatay. Intaa kadib waxaan guda geli doonaa barnaamijkeennii. Waxaa kaleeto marti sharaf noo ah gabdhaha dacwada ee Ixsaan, saad oga barateen, Ustaada Naciima, Ustaada Maryam iyo Ustaada Zahra Sheekh Yuusuf. Waa kacdamiya. Marka insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeennii. Waxaan ku furfuranaynaa aayaat min adikri alxakiim ay noo soo jeedin doonto walaashan Safiya Sheekh Bashiir.
Marka ayadaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka. Ilaaha barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Ma iftiimay laakiin. Waxaa inoogu xigi doonta muxaadarada koowaad oo inoo bixin doonto walaasheen Ustaada Naciime Ibraahim. Muxaadaradaasoo cinwaankeedu uu yahay habkee qoys wanaagsan loo yagleelaa. Marka walaashana kusoo dhawaata iyadoo mahadsan, waxayna haysataa 15 daqiiqo.
الحمد لله رب العالمين، خلق فسوى وقدر فهدى، وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa oo mahad oo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala ee na waafajiyey maanta inaan isugu imaano kulan diimeedkan qiimaha badan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa marti sharafka nooga imaaday meelo dheer iyo meelo dhowba oo u imaaday in ay noo faa'iideeyaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo u mahad celinayaa gabdhaha dacwada ee soo qabanqaabiyey mu'tamarkan aadka u qiimaha badan oo runtii wakhtigooda qaaliga ah u soo huray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iftiimiyo wejiyadiina maalin ee wejiyow ay tahay mugdi. Waxaan kaloon u mahad celinayaa marti sharafka ka soo qayb galay ee u imaaday inay dhegaystaan kheerka maanta meeshan ka baxayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tillaabada aa u soo qaadeen inaa mu'tamarkan a u imaataan, Ilaahay subxana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idinkugu kabo. Ee ajiibidda aadna soo ajiibteen, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ha idinka siiyo ayaa idin leeyahay.
Insha Allah subxaana wa tacaala, hadduu Allah subxana wa tacaala awoodda le ii ogolaado, waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo sidee qoys muslim ah loo hagaajiyaa oo loo aasaasaa. Arrintaa waa amalun yaxtaaju ilaa camal. Run ahaantii in qoys muslim ah la hagaajiyo, la aasaaso, waa wax uu ku fikirayo ruux walba oo muslim ah, amal uu wato, uu xambaarsan yahay. Laakiin amalkaa muxuu u baahan yahay? Shaqo ayuu u baahan yahay. Marka hore, guriga muslimka ah waa nicma min nicami illaahi subxaanahu wa tacaala. Nimcada waxaa garan kara qofkii maanta aanan guri haysanin oo jidadka iska jiifo ama ka mid ah dadka malja'yada een maxay ahaytood deggan oo ku nool. Qof aan haysanin hooyo iyo aabbo, aanan haysanin carruur, oo keligii iska nool, qofka ayaa dareemi kara nimcada. Xaqiiqatan nimcada qofka ay ka maqan tahay ayaa maanta ogaan karo. Usrada ama qoyska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aasaasiga ah ee mujtamaca uu ku dhismo. Haddaad aragto mujtamac dhisan oo horumarsan oo wanaagsan, wuxuu ka hagaagsan yahay qoysaskii markaa uu ka samaysan yahay. Ilaan mujtamaca wuxuu ka kooban yahay dhowr qoys oo isu tegay. Waliajli daalika usrada waxay ka mid tahay tiirka aasaasiga ah ee mujtamaca uu ku dhisan yahay. Hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in usrada la hagaajiyo, in laga fakaro oo maxayd laga baarandego sida ay ku aasaasmi lahayd qoyska muslimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bini aadamka uu la hadlayay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiira wanisaa'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la hadlaya dadka si guud markuu la hadlayey, wuxuu leeyahay: Ilaahay ka baqa oo Ilaahaygii idinka abuuray hal naf. Qoyskii oo dhan waxaa laga soo qaaday inuu yahay hal naf, hal ruux. Meesha waxaa nooga cad in qoyska uu yahay hal ruux oo isku xiran, inuu isku xirnaado, uu yahay qoys muslim ah oo mutaraabit ah. Markii la rabo in la aasaaso oo usro la aasaaso ama qoys, wuxuu marayaa maraaxil. Maraaxisha waxaa ugu horeeyo al-ikhtiyaar. Gabadha muslimadda ah markay rabto inay qoys ay dhisto ama wiilka muslimka ah, waxaa loo baahan yahay marka hore inuu ka fikiro yaa kula wadaagayo nolosha, yaa kula wadaagayo nolosha u baahan in maxay ahaytood la hagaajiyo. Waxayna ka mid tahay doorashada marxaladaha ugu muhiimsan ee ruuxa muslimka ah la rabo inuu ka fikero. Waliajli daalika waxa ugu muhiimsan ee gabadha dhallinyarada ah ama wiilka muslimka ah ee yar ee raba inuu qoys aasaaso waa inuu marxaladda aad iyo aad uga fekeraa, waayo waa marxaladda ugu khatarsan. Waxaa waaye markii qofka uu rabo inuu guri soo galo, marka hore waa inuu albaabkii iska furaa. Albaabka hadduu rabo inuu furana, waa inuu furihii heestaa, waa inuu furihii heestaa. Waliajli dalika, akhawaatii fillaah, ruuxa muslimka ah waa inuu ka fakaraa qofka muslimka ah ee nolosha kula wadaagayo maxaa ku doorataa, maxaa ikhtiyaarkaada uu noqon karaa. Culimmada waxay leeyihiin ikhtiyaarka ama doorashada ee gabadha muslimadda ah ay ku dooranayso ama wiilka muslimka uu ku dooranayo ruuxa kale ee shariikala ah wuxuu ka mid yahay lafdhabar. Qofka hadduusan lafdhabartii uusan maxay ahayd ka caafimaad qabin, miyuu socon karaa? Miyuu wax qabsan karaa? Waa maya. Waliajli daalika waa inaan ka fakernaa marka hore yaa kula wadaagaya nolosha. Diinteenna macaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dejiyey shuruucdii lagu dooran lahaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dumarka ha loo guursado arbaca, afar, ama ha lagu guursado inay leedahay xoolo, inay maxay ahaytood xasabkeeda iyo nasabkeeda ha loo guursado, quruxdeeda ha loo guursado, diinteedana ha lagu guursado. Laakiin maxaa laga soo reebay intaa? Intaaba ha lagu xusho gabadha muslimadda ah, laakiin hal sifo ayaa laga soo reebay oo gaar u ah diinta. Diinta ayaa laga soo reebay. Gabadha muslimadda ah ee aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid waa inay diin leedahay, walaalayaal. Waa inay tahay qof akhlaaq leh. Diintu waa akhlaaq, diintu waa akhlaaq. Limaada aa loo xulay, gaar loogu xulay? Li'annahu qurux way dhammaataa, Xooluhuna way dhammaadaan, xasabka iyo nasabkana waxay taraan ma leh, laakiin diintu ma dhammaato. Ruuxa muslimka hadduu mar Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaayo, uu yaqaano maxaa waajib ah oo ku saaran, maxaa xaq ah oo leedahay, qofkaa marna lagama yaabo inuu ku dayaco. Xaqiiqo la soo ogaaday weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii dhinaca ragga uu la dooranayo, gabadha muslimadda ah ay dooranayso wiil muslim ah, waxaa la rabaa oo lala hadlayo waalidkii: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. U fiirso, wax ay ka tagtay ma lehe diinta. Wax walba shuruuc iyo jidad aan raaci karna ayay noo samaysay. Waxaa lagu dhahay waxaa ku doorataa diintiisa iyo akhlaaqdiisa, waxaa ku doorataa diintiisa iyo akhlaaqdiisa. U fiirsa walaashaydii muslimadda ahay, iska ilaali waxyaabaha kale oo ghuruuru dunyaa ah, waxyaabaha aa hadhow ku hongoobaysid iska ilaali oo aad ku khasaaraysid. Xaqiiqo waaye, waa la hubaa qofka hadduu diin leeyahay haddana akhlaaq leeyahay, diintu waa akhlaaqe, qofkaa marnaba kuma dayacaayo. Waa ruux Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan. Marxaladda koowaad waxaan dhahnay oo la rabo in qoys lagu aasaaso waa doorashada. Marka taa waa in si fiican looga fikiraa oo looga fiirsadaa. Marxaladda ku xigta waxaa weeyaan markii la rabo in la aasaaso qoys muslim ah, in gabadhii muslimadda ahaa weligeedii laga soo doonto oo ahalkeedii laga soo doonto. Waxaa ogaataa walaashaydii muslimadda ahayd, waxaa sharaf ku ah in lagu sharfo, waalidkaana la sharfo. Taa ayaa sharaf ku ah iyo cizi ku ah. Qofkii maanta waalidkaa u yimaadee waalidkaa sharfo, berri waxaa waaye meel cidlama kaaga tegi karo. Qoyskaa muslimka ahna wuu barakoobi. Carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyana waxay noqonayaan kuwa adduunyo baari idinkuga ah, aakhirana idiin soo duceeyo, diinta islaamkana tiir u ah ayay noqonayaan biidni illaah. Marxaladda ku xigta waxaa waaye guurka. Gabadhii markii weligeedii laga soo doontay oo marxaladdaa doonashada laga gudbay, qoyska muslimka ah marxaladda saddexaad ee lagu asaasi karo waxaa ka mid ah azawaaj. Markii waa la heshiiyey, waalidkii way heshiiyeen, labadii dhinac way heshiiyeen, maxaa loo baahan yahay marka in guurkii la dhigo? Diinta islaamka waxay noogu dardaarantay in guurka la fududeeyo oo la taysiiriyo. Qof walboo muslim ahna waa inuu ilaaliyaa shuruucda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhigay. Qof walboo muslim ah meel walba uu joogo, rag iyo dumarna, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan. Reerkaa maanta aasaasmaya ee maalinkaa aasaasmaya waa in Ilaahay looga baqaa. Walaalayaal, maanta waxaa arkaysaa qoysaskii islaamka ee lagu furfurayo macsi iyo fujuur, lagu furfurayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Berrina laa taluumuu ilaa anfusakum. Haddii dhibaato dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma dulmiyo, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Dhibkii maanta kugu dhacay adigaa u sabab ah. Qoyska muslimka ah waa inuu ku furfurmaa wax wanaag ah, wax khayr ah oo Ilaahay subxana wa tacaala looga cabsadaa. Ha la yska ilaaliyo walaalayaal. Hadda guurarka dhacaya ee malaayiinta lagu bixinaya ee haddana Ilaahay subxaana wa tacaala macsidiisa lagu bixinaya oo heesaha iyo musiiqadaha iyo maxay ahayd fanka lagu furfurayo, waa waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn weeyaan. Marka walaalayaal, guurka maanta aad xulatay ee aasaaska ah ee curdunka ah, qoyskaa Ilaahay uga baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa ku xiran tahay, Ilaahay kuma dayacayo. Waliajli daalika ruuxa muslimka ah waxaa loo baahan yahay in mar walba uu Ilaahay ku xirnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku xiran waxaa waa Ilaahay wuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa, shaydaan iyo wixii la socdana wuu ka ilaaliyaa. Haddii aan ka gudbo maraaxisha ee lagu aasaasayo qoyska muslimka ah, sidee haddii la aasaaso qoys muslim ah, sidee lagu ilaalin karaa inuu qoyskaas jiro? Sidee lagu ilaalin karaa? Kow, labada ruux ee qoyska aasaasay waa inay ogaadaan qoyska inuu yahay mas-uuliyad, inuu yahay ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono maanta maalin aan ahayn, uu yaqaano in ammaanadaa la isweydiin doono. Waa inay gabadha muslimadda ay og tahay inay qoyska uu ku yahay ammaano, in uu u yahay iyada mas-uuliyad, mas-uuliyaddaana ximligeeda dhabarka u ridato, ay ka soo baxdo oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ku xirnaato, Ilaahay ay u barido. Ilaahay subxaana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba waa la weydiin doonaa maanta maalinta qiyaamaha wax allaale wuxuu mas-uul uu ka yahay. Gabadha hooyada ah waxaa la weydiin carruurteeda ee mas-uuliyadda ka tahay iyo maxay ahayd wadaadka iyo mas-uuliyaddiisa ay hayso ayaa la weydiin.
Sidoo kalena wiilka muslimka ah waa la weydiin reerkiisa mas-uuliyadda ka saaran, waa la weydiin. Marka qof walba markuu dareensan yahay in maxay ahayd arrintan ay tahay arrin mas-uuliyad ah oo berri lagula xisaabtami doono, qofkaa wuxuu samayn Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu la xiriiri, Ilaahayna ma dayacay. Guriga muslimka ah waxyaabaha lagu ilaalin karo markuu uu dhismo waxaa ka mid ah in la tarbiyeeyo carruurta, carruurta lagu tarbiyeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xiro. Awlawiyaatulbeyta ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ruuxa muslimka ah laga rabo gurigiisa inuu uu ku fuliyo, in carruurtii lagu tarbiyeeyo Ilaahay cabsidiisa oo la soo saaro maanta jiil ummadda u adeega, jiil islaamka u adeega oo tiir u ah oo sanad u ah in la soo saaro. Waa inay hooyo walba iyo aabbo walba uu ku jiifaataa in carruurta loo duceeyo. Taana waxaa ka baranaya nebiyadiina. Nebi Ibraahim markuu ducaysanayay, "Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyatii, rabbanaa wataqabbal ducaa." In carruurta loo duceeyo oo Ilaahi subxana wa tacaala loo baryo, waxaa waaye haddaad tahay bini aadam waxba ma hagaajin kartid xaqiiqatan, soo ma? Ilaahay subxana wa tacaala inuu tawfiiqda ku waafajiyo, uu Ilaahay uu kula garab istaago inaa carruurtaa tarbiyeysid, tarbiya saalixana aa ku tarbiyeysid, uu Ilaahay raalli ka yahay, waa inaa Ilaahay u tugtaa oo Ilaahay u baridaa. Guriga muslimka ah wuxuu ku iftiimayaa, uu ku dhisnaan karaa, uu ku jiri karaa oo lagu ilaalin karaa dikrullaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay lagu xuso guriga dhexdiisa oo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu nooleeyo ayuu gurigaa ku dhisnaan karaa. In hooyadii ay ku dadaasho in carruurteedii ay barto Ilaahay subxana wa tacaala, inay xusaan inuu Ilaahay nimcadan siiyey, inay carruurteedii ay barto. Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu wuxuu leeyahay: "Mithlu lbeyt aladii yudkaru allahu fiih waaladii laa yudkaru allahu fiih mithlu alxayi waalmayit." Qof nool iyo qof dhintay miyay isu mid yihiin? Way kala duwan yihiin, soo maha? Mana isu dhowaa. Guriga Ilaahay lagu xuso waa guri nool, guriga aan Ilaahay lagu xusinna waa guri dhintay oo laga guuray. Xataa hadday ku nool yihiin dad nool, gurigaa waa guri dhintay. Waliajli dalika, ikhwaatii fillaah, ha laga taxadiro oo ha la baro dadka guriga ku nool in Ilaahay ay xusaan mar walbo, in Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddii uu dhigay aynan ka tillaabsanin, intaa la baro. Guriga muslimka ah markuu uu dhismo, waxyaabaha lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah in qoyskaa inta ka tirsan ay isku caawiyaan oo isku garab istaagaan Ilaahay adeecidiisa, tacaawanu afraadihi cala altaaca waalcibaada, in qof walbaba oo qofka kale uu ku caawiyo cibaadada Ilaahay, in salaada laysku garab istaago oo laysku caawiyo, in maxay aad soonkii carruurtii la baro, in khayrkii iyo akhlaaqdii la baro, in wanaaggii laysku caawiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa ayuu ku dhismi karaa guriga muslimka ah, uuna ku jiri karaa. Waxay leedahay Caaisha umu lmu'miniin radia allahu canha: "Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyl, faida awtara qaala: 'Quumii faawtirii yaa Caaisha.'" Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu habeenkii intuu istaago oo salaatulwitriga dukado, xaaskiisa Caaisha wuxuu dhihi jiray: "Istaag oo duko." Sidaas ayaa la doonayaa. Guriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qudwo ku ah, asiga ayaa wuxuu ku yahay tusaale. Tusaale ka dhigo. Ummahaatulmu'miniin ayagaa tusaale noo ah. Jidkii ayaga ee noo jeexeen ayaan maraynaa. Taa ayuu maxay ahayd gurigeennu ku hagaagi karaa, taa ayuu guryaheenna ay ku barakoobi karaan, taa ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ugu xifdin karaa sharta iyo maanta dhibaatooyinka socdo oo aad ka warqabtiin. Marka walaalayaal, guryaha muslimaadka, guryaha dhisan oo ummadda muslimka ah ay leedahay, Ilaahay ha looga baqo, Ilaahay ha looga baqo. Qof walboo muslim ah maanta maalin aan ahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa aad soo hor istaagi doontaa oo lagu xisaabin doonaa. Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala looga baqaa. Waxaa kaloo guriga muslimka uu ku jiri karaa akhlaaqda wanaagsan. Maxaa ka mid ah akhlaaqda? Runtii waxyaabaha aadka aan u dayacnay haddaan nahay Soomaali waxaa ka mid ah akhlaaqda. Waa in la baraa dadka ka tirsan qoyska akhlaaqda wanaagsan, oo ay ka mid tahay ixtiraamka, oo ay ka mid tahay sabarka, oo ay ka mid tahay naxariista, raxmada, mawaddada iyo ihtimaamka. Waxaasoo dhan waa in la baraa carruurteenna, aan ku tarbiyeennaa, si uu u noqdo guriga guri jiri doono oo ummadda maanta ay ku badbaado, oo maxay ahayd jiil uu ka soo baxo, Jiilkaana uu ummadda islaamka badbaadiyo, uu wax u taro oo lafdhabar u noqdo, taa ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu ku dhisnaan karo guriga muslimka ah, uu ku noqon karo guri jiri karo, waxaa ka mid ah inuu yahay guri cilmiga laga barto. Ma ahan cilmi adduunyo waxaan ka hadlayo, waa cilmiga aakhiro. Haddana waxaa loo baahan yahay markii cilmiga la barto in lagu camal falo, oo cilmi keligii wuxuu taraya ma leh. Ummado badan ayaa lagu halaagay camalkii in lala yimaado. Hooyadii waxaa laga rabaa inay u noqoto qudwo carruurteeda, oo markii salaada ayada ay tukato ay u istaagto, ay arkaan in hooyadii salaadu leylka ay tukanaysa ama salaadihii sunnada. Waxaa waaye waxa xaqiiqo ah, walaalayaal, in carruurtaada ay kugu dayanayaan. Taas ayaa xaqiiqo ah. Aabbihii waxaa loo baahan yahay wiilashiisa inuu masaajidka u kaxeeyo, uusan keligii iska aadin. Maxaa yeelay asigaa mas-uul ka ah, asigaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aakhira weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.